Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayay amniga oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, saraakiisha booliska, nabad sugidda iyo kuwa midowda Afrika ee ATMIS. Waxaa diiradda lagu saarayay kulankan intuu socday sidii wadajir loogu xaqiijin lahaa amniga magaalada Beledweyne iyo mas'uuliyiinta oo ay mowqif adag ka istaageen dhowrista muwaadiniinta. Waa mas'uuliyadna saaran sugidda amniga kulankan, waxaana uu ahaa dhammaan dhinacyada howshaas ay ka dhexeyso mid u wada yaala, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa faray mas'uuliyiinta iyo saraakiisha in la fuliyo dhammaan qodobadii lagu gaaray shirkan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?